Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, waxaan rabaa inaan wadaad xume wax yar aan ka nidhaahno haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Qarnigan waxaa la joogaa qarnigii la isbaran lahaa, waa qarniga xaqiiqada loo nool yahay, waa qarniga ma arkayse wahanka iyo dagaagga iyo isdulminta marnaba aanay shaqayn karin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, nimanbaa waxaa laga kari waayey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo Daarood leh oo Hawiye leh oo wadaadda sheeganaya oo waddaniyad sheeganaya oo qarannimo sheeganaya oo weliba mid Maraykanka jooga oo qolyahan Nabad iyo Nolol waan taageeraa dhahaayo oo Facebookga social mediaha looga maaro waayey, madaxweynaha Puntlandna u sharaxan, kooxda Nabad iyo Nololna ka tirsan oo laakiin u beenguuraaya oo hadda si dadban u ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka rajaynaya xukuumadda Puntland ee Deni lagu beddeli doono in isaga madaxweyne looga dhigo, doonayana qarashka uu ku leeyahay dekedda Garacad ninka Ciise Maxamuud Ciise Riyoole u dhashay oo wadaadka ah, wadaad xumaha ah, macnihii in hantidiisa ay badbaaddana doonayay, sidaana ganacsigiisiba uu galay. Ha Nabad iyo Nololna inuu iska dhigo inuu la jiro fiiriya, beryahanna uu bilaabay dawladda yaan la dhaliilin, Xasan Sheekh yaan wax laga sheegin, aayar hala toostoosiyo, iyadoo ujeeddada uu leeyahay ay tahay in macnihii hadhow taageero uu ka hela Damujidiid si Puntland ay u geeyaan. Annaga dadka ganacsigooda noocaasi uu galay maanta inay qarannimo noo soo qaataan oo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, hoggaamiyaha ruuxiga ee Mayland, in ay ma arkayse macnihii in ay ma arkays Kroweshiya joogaa ma ku soo raacaa? Haa, hadda aan ku arko Maxamed Mahad Gaagaale ninka sheeganaya Kroweshiya. Waxaan taaganahay sartan centerkaan taagana hadda. Kaleti wuxuu ii jiraa 2 kilomitir, astaanka ugu weyn ee tareennada. Meesha aad joogtid hadda intay igu soo qor ama WhatsAppka igala soo xiriir, anaa kuu imaanaya, anaa hadda kuu imaanaya. Meeshaad joogtid ii sheeg. Soomaali waa ka raadiyey inaan arkaan rabaa. Haddaaba joogtid waa ku arkayaa, waa isla cashayn, waa wada qadaynaynaa ama waa wada cashaynaynaa. Ii soo sheeg hadda liveka. Aniga ilaan meeshaan inaan ka tagaan rabaa, hadda ma taagnaanaye. Marka waxaan rabaa inaan sheego waxa uu baraha bulshada la soo fadhiistay wadaadkaasi Mukhtaar Robow. Ma dil sow dil ma dil buu mutaystay mise wasiir? Wuxuu taagan yahay Mukhtaar waa Shabaab, dil ayuu mutaysan yahay. Macnihii kelmadda Shabaab haddaan macnayno, anaaba Shabaab ah. Sow Shabaabku af Carabi maahan? Sow dhallinyaro ma ahan? Aniga hadda waayeel maan ahay? Yah, aniga dhallinyaro, anaa Shabaab ah, dhallinyaraan ahay. Mukhtaar Robowna waa Shabaab, waa dhallinyaro. Maxaa laga beddeli karaa? Laakiin calooshiin un baana tusteen. Sakaaro waxaa la yidhi webi hadday kaaga kaadiso waxba kuuma dhimin, laakiin caloosheeda xun bay ku tustay. Hadda ma fahmaysaa? Ninka sidaa yidhi, macnihi ninka nin bani aadan ah Shabaab la dagaalamay, wiilkiisa ku waayey, uu u jeedo dawladda uu isagu ka tirsanaa uu taageeraayey, heshiis la galay, baasaboor diblomaasi haysta, ninka weli Sheekh Mukhtaar Robow sii daba dhigtay ee taagan waa in la dilaa taagan, adiga ayaa dilka mutaystay oo lagu sheegaayey inaad ciyaal faraxumaysay adoo guur hore u soo maray. Shareecada Islaamka waxay qoraysaa qofka hadduu hore u soo guursaday haddii uu sinaysto in dhagax lagu dilo. Marka adigaa dil mudan, adiga ayaa dil mudanba. Adaa lagu sheegaayey inaad ciyaal faraxumaysay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan leenahay kuwaa waxay damceen inay difaacaan shiiqaasi. War shiiqa afkayuu ku qalloocanin, shiiqa waxa ka sheegin, shiiqa saasa yeelin. Waryaa shiiqa uu ku xadgudbaayo oo ma arkayse 4 sano madluumka ah isagoon dembi geysan, sidii ma arkayse xayawaan oo kale guri, xayawaan xataa sanad laguma xidhan karo guri.
Loogu xidhay macnihii ma arkaysaan miya dawladnimada iyo qarannimada aad sheeganaysaan islaamnimada maxay tahay? Macnihii waxaan arkaayey kuwo wadaad xumahaasi taageeraayay markaan qoraal ka soo sameeyey oo aan u sheegay inuu daalim yahay, dulmiile inuu yahay, ha uusan arkaynin Daaroodka Fu'aad Shangole oo Daarood ay wadayihin uusan arkaynin oo ummadda laynaayo, koonfurta ku laynaayo aanu arkaynin. Ma arkayse macnihii Siciid Atam oo hadda Qadar ku moollaysanaya aanu arkaynin, Zakariya Mareexaan aanu arkaynin, Fahad Yaasiin aanu arkaynin, tiimkiisi oo dhan inay Shabaab ahaayeen, meel ay ka toobad keeneen, dawladda heshiis ay kula galeenna aanay jirin. Waryaa, qarannimada aa sheegataan waa been. Kuwaa waxay aniga ii soo qoreen: "Macallinka lugeeyow, haddii Mukhtaar Roobow, ma arkayse shiikha, macnihii shiikaan haddaa macnihii waxaad macnihii waxaad weynaysaa taageero, shacabkaad weynaysaa." Shacab maan caabudaa aniga? Waryaa, aniga Ilaahay baan run ku caabudaa, shacab ma caabudo, shacabna ima abuurin. Xaqaana ka hadlaa. Shacabka hadduu edab daran yahayna waa loo sheegi, hadduu saxan yahayna waa la difaacayaa. Qarannimadana macnaheeda islaamnimada waa sidaasi: madluumka u hiili, walaalkaaga ha noqdo ama macnihii qof kale ha noqdo. Waxaa weeye diinta islaamkaana tiri, rasuulkeennaana yidhi, waana raacaynaa. Seed u sheegan kartaa qarannimo? Dal baa la badbaadinaa seed u dhihi karaysaa haddii nin 4 sano oo kaamil ah madluum ahaa, guri kuugu xirnaa, maantay bannaanka uu soo baxay, weli aad sii daba taagan tahay? Meeshaad xaalmarin iyo raalligarayn aa ka dhiibi lahayd. Kuwa sidaasi raba in walaalkeenna yaa hilibkiisii, macnihii hilibkeennii horteenna lagu goosgoosado, hilibkiisa afkeenna ay noo geliyaan, waan u hiilinaynaa, dhabarka xijin mayne, itaal baan siinaynaa. Qarannimada hadday meeshaasi gashay, Mukhtaar oo la dulminaayo inaan ka sii jeesanno, daalimiintana warkooda aan macnihii buunbuunin. Haddaad rabtaan qarannimada kuuskuusa, intaad kuuskuustaan dabada iska gelgeliya kuwa dabada kuuskuusan ee taageera muruge iyo macluul. Anigana idinma yeeranin, beejkaanna imaada idinma dhihin, sheer ii dhaha idinma dhihin, maalina dhegaysta idinma dhihin. Ka carara waryaa, nacallaa waridkiin ku yaa, ka carara kuwa mujrimiinta ah oo macnihii qarannimada doonaya qaabkaas inay u dhisaan, dalka doonaya qaabkaas in loo difaaco, in madluum ya Ilaahay wuxuu yidhi hal bani aadan oo gardaro lagu dilaa dunida oo dhan oon laalaabaa ii daran. Waryaa, qarannimada aad difaacaysid oo aad aniga ii sheegaysid oo aad rabtid inaan ka hadlo waa tee? Haddii Mukhtaar Robow waxay ahayd maanta Mukhtaar Robow kulligiin inaad taallo u dhistaan, inaad boorarkiisa qaadataan, xataa haddaad hore u qaldanteen inaad tidhaahdaan excuse, wixii naga dhacay way naga dhaceen, muwaadin qaldan buu ah. Waryaa, luuqaddiina meeshaasay ahayd. Ha, laakiin calooshiinnii macnihi waana tusteen. Qarannimadana kuuskuusa. Annaga waxaan nahay dalka Mayland, gooni ugoosadaan u soconnaa. Mareexaanna ma naqaano, Daaroodna ma naqaano, Hawiyana ma naqaano. Annaga waxaan naqaanaa dadka webiyada aan isla degno ee Mayland la yidhaahdo. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur kama kaftanno, kamana gorgortanno. Sida qofka madluumka ah aan ugu doodayno, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Dir yahay, hadduu beesha shanaad yahay, hadduu Digil iyo Miriflele yahay, sida aan ugu doodaynaan Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna ugu doodaynaa, waayo waa laga gardaran yahay. Haddii Mukhtaar maantay ninka keliya Shabaab ku jiray oo u macnihii dawladda heshiis la galay ah, la og yahay, bannaan ced kaga baxay, maanta haddii isaga keliya aad raxaweynimo u aragsan tihiin, annagana waan idin aragnay. Wadaad xumow, waan idin aragnay. Dilkana adaa mudan, adiga ayaa mudan. Wa imaa Mukhtaar Robow daduu laayey, Shabaabuu ahaa, aasoo lama taagnidiin. Mukhtaar Robow wuuna idin soo laayey, 15 gobolna waa uu soo xukumay, 18-ka gobolna amarkiisu waa uu ka fulay. Maantana isagoo xabsi ku jira ayaa iskoor wuxuu u dallacay baryo aan ahayn wasiirka diinta iyo caddaaladda iyo awqaafta. Maxaa laga beddeli karaa laandheernimada iskoorkaasi? Raxweyn besaa Soomaaliya dhigi kadha.
Ha, Ciise Riyoolow, ha kaa majeerteen Ciise Riyoolow oo Maraykanka ilmaha ku kufsaday la sheegaayo, maxaa beddeli karta adiga? Adiga meelahaagaa ku ooynaya sidii ey baktiyey oo kale. Nothing, waxba ma beddeli kartid. Wasiirna noqon maysid, waxbana noqon maysid adoo ooynaya. Puntlandna madaxweyne kama noqonaysid, agaasimo isbisiini iskafenjar xataa lagaa dhigan maayo. Mukhtaarna waa ka berrina dekadda Hobyada aad maalka gashatay oo dhaqaalaha aad ku darsatay, wadaadadiinni qabyaaladda isugu tegay ee daaroodismka, ninka idinka burburin doona, maxkamadda idin soo saari doona, xoolihii dalka beenta aa ku qaadateen iyo diinta macnihii beenta aa ka sheegteen, Mukhtaar Robow waay. Wasiirka diinta garsoorka uu ka madax bannaay, isagaa idin soo xirxiraaya biidni Illahi baari. Ha, dhiiggeenaa boqol ka geyseen. Ha, hadda ma fahmaysa? Dhiiggeenaa boqol maxaa ka beddeli kartaan? Kaa tira badan, kaa taya badan, kaa dhul wanaagsan, kaa geesisan, kaa dadsan. What can you change? Maxaa beddeli karta adiga? Horta adiga maxaa wax lagaa warsana? Ninka yidhi soomaan hooyaday waxba ma ahan, islaantaydii baa ka weyn hooyaday, ninka yidhi soo ma tiid? Siil baad caabudda adiga, wadaad ma tiid. Ha, siil caabud baa tahay. Ninna beesuu caabudaa, nin ilaahuu caabudaa, annaga ilaahaan caabudnaa, ninna qabyaaladuu caabudaa. Adinka siil caabud baa tihiin, adinkoo 50 jire, 60 jire ah. Seed u tiri naagtaydii ayaa boqorad ka ah hooyaday, waxba la warsan maayo, gurigaygana ma soo geli kardho haddii naagtaydii aan ka raalli ahayn? Ninka meesha la so waryaa hoy, kaas maa culimo ahaan u dhegaysanaysaan horta? War Soomaalida waxbaa ka qaldan. War yaan dhegaysannaa? Yaan aayad ka qaadannaa? Yaan xadiis ka qaadannaa? Xadiisku waa run, aayadda waa run, laakiin kan sheegaaya suu yahay? Haddii hooyo aan jirin ma adduunkaad imaan lahayd? Nebi Maxamed, Jibriil, aamiin, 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 saddex jeer. Rasuulka wuxuu yidhi ninkii hooyadiisa aan ka ducaysanin oo nool, naarta Allah ku fogeeye, aamiin, naarta Allah ku fogeeye, aamiin, naarta Allah ku fogeeye, aamiin. Saddex jeer baa xaqa hooyadu Ilaahay uu siiyey. Kan afraad waa aabbe. Hooyaa xaq leh, hooyaa xaq leh, hooyaa xaq leh, afraad waa aabbe. War waxaasaan annaga wax ka dhegaysanaynaa. Tii xaarka kaa soo dhaqday, tii 9 bilood habeen iyo maalin mugdi iyo madow leh caloosha kugu soo siday, wallacday, macnihii kugu rafaaday, kugu dhibtootay, saxarada kaa dhaqday, dambarka ku cabsiisay, yaa maradii kululeyd kugu qabatay, caanaha kugu habtay, ku soo barbaarisay, fadhiga, socodka kulli ku soo bartay, iskuul kuu dirtay, qur'aan ku bartay. Naag shalay aad bannaankaa iska aragteen, dabcan xuquuqay kugu leedahay iyadana, laakiin hooyo ma gaadho. Bannaankaad iska aragteena waxaa taagan tahay hooyaday gurigayga ma soo geli kardho ilaa iyo ma arkayse islaantayda ay ka raalli tahay. Islaantaada haddaysan ka raalli ahayn, hooyadii adiga ku dhashay gurigaaga ma soo gelaysa miya? Ma naagtaydaan weydiiyaa gurigayga inay hooyaday soo gelayso? Caaq baa tahay, caasi waalidayn baa tahay. Kuwa u hiilinaayana wallaahi caasi waalidayn kala waay, caasi waalidayn kala waay. Ha, kaasi dadka shiikh u sheegay, yaa kaasi dadka shiikh u sheegay oo raba maanta inay shiikha afkayuu ku qalloocan, ha qalloocdo haddaba. Makaasaa annaga afka nagu qalloocanaya? Ma dadaan dulmi u weerarnaa? Ninka waalidkiisii, hooyadiisii caaq ku ah, xaqeedii bannaankaasi dhigay, yaa ninka macnihii dulmi caddaan ah taageeraya, ha la dilo Mukhtaar Robow, ha la dilo, ha la dilo Mukhtaar Robow, ha la dilo. Ninka baraha bulshada la yimaaday, shiiqa sheeganaya, makaasaan aayad ka qaadana aniga? Makaasaan qarannimo ka qaadanaya? War waxaan qabyaaladooda waxay yihiin waan aragnay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabay keliya inaan sheego, aan u soo galay, waxaan rabay inaan sheego kuwa shayddaankaasi wadaad xumaha difaacaya oo weliba kuwa difaacaya ee nabad iyo nolol sheeganaya aanay ogayn wuxuu yahay kaasi. Macnihii in uu jaranjar ka dhigan rabo oo Xasan Sheekh aayar uu ammaanayo hadda si Puntland Deni loogu beddelo oo Damujidiid taageero uga helo, isagoo doonaya ninka Ciise Maxamuud. War waxaad taageeraysaan xataa ma ogidiin. Waa iska socotaan habrayow dabada kuuskuusan oo nacaladda ku degtay. Idinma aynan yeeran. Haddii xaqa aydan difaacaynin, haddii dulmanaha aydan difaacaynin, qarannimo ma jirto. Ii imaada idinma dhihin.
Ifiirsada idinma dhihin, culays baad igu tihiin, iga carara, mujrimiin yahay. Waan idin salaamaya. U sheega, gaarsiiya caasi waalidaynkaasi Garacad lacagta uu gashadayna uu ku darsaday. Yaa wasiirka diinta kan dilka waa la dilaa uu yidhi Mukhtaar Robow, kaasaa maxkamadda soo taagi doona in sha Allahu tacaala. Hadhowdii isbixi marka. Mukhtaarna wuu fara badan yahay Soomaaliya, meel walbuu daadsan yahay, saasuu u daadsan yahay, hal shaksi ma ahan, malaayiin baa qalbigiisa ku jirta. Waa nin milatary, meel walbuu daadsan yahaye, hadhow ha kaa saadha. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag. Waxaan rabaa inaan sheego, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir maa laga dhigay? Maya. Maxaa wasiir looga dhigi waayey ninka Habar Eji? Ma taqaanaan? Wasaaraddii gargaarka ee Khadiijo Maxamed Diiriye waa la burburiyey. Maxaa loo burburiyey? Isagaa loo dhaafay. Wuxuu u sheegaa dadka, aniga wasaarad meesha gargaarka aan ka shaqeeyo dadkaan ugu gargaaraa beese kama qaato. Ha, beese kama qaatana wuu ku leeyahay. Cunug Habar Gidirana inta mikrofonka u dhiibay, sagaara miskiin ah hooyadeedu ay ka carartay intay soo qabteenna mikrofonka intay cunuga Habar Gidir u dhiibeen, sagaaradana ay kamaradda ku aadiyeen, intay kelida ka soo juqeeyeen, emi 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 intay ka siiyeen, Carabtana u geeyeen, malaayiin bay ka qaadanayeen. Ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa Khadiijo Maxamed Diiriye booska waxaa loo burburiyey Cabdiraxmaan inuu ka taajiraa loogu tala galay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin yaka lagu haysto, Habar Gidir baa yaka ku haysatay. Abgaalka waa kan hadda baraha bulshada intuu soo istaagay uu lahaa, annagu sidaan ma filaynin, isbeddelkaan filayna. Si Abgaalaa cabaadahay golihii wasiirada, meeshaan wax ma yaallaan. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan waxba ma yaallaan. Marka wasiir ninkaasna Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa booska looga turaantureeyey inuu ka taajiro, bal inay qoyaan asxaabul gocoso. Marka waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Been baana sheegayseen. Qolyaha Nabad iyo Nolol dad fiican baa ku jira oo wax garanaya, laakiin kuwa meelaha macnihii durbaanada loo tumaaya, war heedhee, nin Siciid Deni raba in loogu beddelo oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda hoosta kaga jiro oo ammaanaya aad u jeeddaan, yaa oo macnihii dawladda lacaayi maayo meesha la taagan. War idinka idinma ahane, shayddaankaasi waxba ha difaacina. Dil haddii qof uu mutaystana, ninkii guur soo maray oo ilmo soo faraxumeeyey kaasaa dhagax in lagu dilo mudan. Xaqana Ilaahay wuxuu yidhi ku dhawaaqa haba qaraaraadee. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waa lifeko idinkaga imaanaya bartamaha Kroweshiya. Walaal Gaagaale ay leeyihiina wuxuu ii sheegay inuu Kroweshiya Zagreb uu joogo. Ani hadda waxaan joogaa Zagreb ayaan joogaa. Wuxuu yidhi, walaalow, ma isoo qaadaysaa? Ma ku ark karaa? Okay, diyaar waaye. Macnihii meesha aad joogtid ii soo sheeg, liveka markaan soo gelaya aan kuu sheegay qoraalkaaga. Hadda waxaan joogaa train stationka agtiisii, bartamaha magaalada Zagreb. Meesha aad joogtid taleefonkaygu waad haysataa. Saacad ama kadib inaan ka baxaan rabaa magaaladan, soo qoro, waa kuu imaanayaa, waa wada cashaynaynaa. Soomaali haddaad meel ku og tahayna waan u wada tegaynaa. Haddii masaajid aad ku og tahay waddankan Kirishtaanka ah ee Katoliga u badan, ani masaajid waa waayey maanta meelahaan ku tukaday. Macnihii nagee aan baashaalno, aan iswaraysanno. Maxaa noqo, may noqo, Daarood noqo, Dir noqo, howlaheenna gudaha waa gooni, laakiin inta markaan isla joogno waxaan nahay dad walaala ah oo hal dal ka soo jeeda oo shisheeye ku dhex jira. Marka soo sheeg meeshaad joogtid, waan ku salaamaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.